Barakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka dowladda Puntland, Cabdixakiin Dhoobo, oo runtii aanu tartarnay, saaxiibkeena ah. Aad baan ugu hambalyeynayaa guusha wanaagsan oo Ilaahay uu ku guuleeyey, saaxiibadayna u doorteen inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland. Waxaan rajaynayaa inuu insha Allahu bismillahi kariim si habsami ah oo wanaagsan oo ballanqaadkiisi ka mid ah uu ku daandihin doono golaha, annaguna aan kula shaqayn doono oo aan ballan qaadayno inaan si habsami ah oo wanaagsan oo xeer hoosaadka iyo dastuurka labadaba waafaqsan aan kula shaqayn doono insha Allah bismillahi kariim. Annaga tartanka iyaga wuxuu ahaa inaanu wax ka bedelno golaha hadda aan joogno aan kusoo biirnay. Waxaan rajaynayaa saaxiibkay oo sanadkii 15aad hadda bilaabay oo ku guulaystay guddoonka inuu noqdo 2019 ilaa 2023-ga inuu noqdo, khibraddiisa iyo waayo-aragnimadiisa naga soo horreeyey meesha uu kusoo hogaamiyo dadka, aanu uuna isku darsado ballanqaadadii annagu aanu sheegnay iyo kuwiisiiba. Waanu arkinay inay wax ka bedeli karaan golaha hadda aan joogno. Aad baan waxaan u salaamayaa guddigii doorashooyinka oo runtii habsami wanaagsan iyo mas-uuliyad iyo tixgelin badan sameeyey, iyo shaqaalaha golaha iyo xildhibaanadiina doortay oo ku guulaystay Cabdixakiinna. Aad baan ugu hambalyaynaya saaxiibaday aan golaha ka wada midnahay. Waxaan rabnaa inaan dalka wada shaqayno, daacadnimo ku wada shaqayno, wax isbeddelkii aan raadinayna ummadda reer Puntland raadinaysa aan ku shaqayno, dowladda Puntlandna ay noqoto dowlad ka dhaqaaqda meeshii ay joogtay, dastuurkuna uu sarreeyo oo la howlgeliyo, sharciguna qofka bini'aadan ka sarreeyo. Saaxiibkan waxaan ku dardaarayaa inuu ku shaqeeyo dastuurku siduu qoran yahay, xeer hoosaadku, uuna dhaqan geliyo waxyaabaha dadka reer Puntland muddada badan u ooman yihiin oo ay sugayeen, oo ah in la gaaro one man one vote, inuu la xisaabtamo dowladda iman doonta insha Allah bismillahi kariim marka la doorto 8da bisha haddaan ku jirno January 2019ka, madaxweynuhuna soo dhisi doono ugu dambeyn 28ka bisha January. Waxaan rajaynayaa saaxiibkeyna inuu culayska ay annaguba aanu saarno, dowladda aanu la xisaabtanno, dalka wax ka bedello, ummadduna ay ummad siday noo soo dooratay noo aamintay aanu u dhaqangelino waxa dalka iyo dadka lagu hogaaminayo ummaddu heshiiska ku tahay. Waxa ummaddu heshiis ku tahay hadday dhaqan galaanna dowladnimadu waa wanaagsanaataa, haddaan la dhaqan gelin waxa dadku heshiis ku yihiinna dowladnimadu way xumaataa. Asaaska dowladnimadu waxa weeye in waxa ummaddu ku heshiisay la dhaqan geliyo. Ilaa iyo iminka waxaa moodaa inaan ku dhaqmayno hab axdi qarameedkii lagu dhisay dowladda Puntland, dastuurkan oo 10 sano hadda 2002 alifkii bishii Abril 19keeda codka loo qaaday, ilaa iminka waxaa moodaa inuusan dhaqaaqin oo fadhiid yahay. Waxaan rajaynayaa golaha hadda joogaa inuu dhaqaajiyo, ummadduna ay ka hesho waxay rabtay. Wasalaaman tihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.